Kolley wuxuu daaran yahay maanta shirkeenani arrin nagu soo kordhay ee ku saabsan bridgeka Lafaruug oo aada ugu jira social mediaha iyo wararkaba. Waxaan doonaynaa inaan ka warrano horta mashruucan wuxuu yahay, mashruucan yaa stakeholderka ah oo jihooyinka mashruucani ka kooban yahay. Waxa weeyaan mashruucan waa mashruuc Berbera Corridor laba dowladood heshiis ku galeen ah, Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaa dhinaceenna afar qaybood weeyaan mashruucan ee inta wadaagaysa fulintiisu. Qaybi waxa weeyaan clientka, cidda la yidhaahdo ah cidda lacagta bixinaysa ee fundka ee heshiiska gelaysa oo ah dowladda Imaaraadka. Qaybi waxa weeyaan consultantka designka leh, supervisionkana leh, iyo contractorka, iyo xagga xukuumadda Somaliland oo iyaduna ah beneficiaryna ah, overseeinkana leh fulinta mashruuca, oo inay dulka joogtayn ama dulka ilaasho oo ay ka ilaashato dusha leh. Afartaa jihu mashruucu ka kooban yahay. Mashruucan haddaynu si general uga warrano, inta imika inoo fushay waxa weeyaan boqol iyo bariga Hargeysa iyo Berbere inta udhexaysa weye. Waxa weeyaan 127 kilomitir. Waxaa ku jira afar bridge oo waaweyn, waxa weeyaan Abdaal, Lafaruug, Dacar Budhuq iyo Awbarkhadle. Waxaa kaloo ku jira 28 culvert box oo laba qaarkood aada u waaweyn yihiin, Dhubato iyo Dheento, oo aan bridge waxba ka yarayn. Waxaad aragteen dee situationka, nina loo sheegi maayo waddadaasi siday ahayd iyo qaabkay ahayd iyo maanta qaabkay tahay iyo standardka ay leedahay. Waxaa intaa dheer in intaa in kale soo socoto oo waddadii xagga Berberana loo sii jiidayo, magaalada gudaheeda la gelinayo. 64 kilomitir oo inoo bilaabmaya iminka xagga galbeedka Hargeysa, oo iyaguna ka bilaabmaya Haas halka Garanxaadi ku xigta ilaa iyo Kalabaydh, oo iyaduna 64 kilomitira. Waxaa ku jira hal bridge weyn iyo laba culvert boxoo waaweyn iyaguna oo bridge iyaguna waxba ka dhicin, oo ku kala jira Abaarso, Hulluuq iyo Agamse. Waa hawsha baaxaddaa leh intaa qabsoontay iyo inta kaleba. Haddaan usoo noqdo Lafaruug iyo damagekii dhacay, waxa weeyaan bridgeku waxa weeyaan horta dooxu wuxuu ahaa 400 oo mitir ballaarhkiisu. Waxaa laga dhisay bridge 100 mitir ah. 100 mitir markaan leeyahay capacitygu qaadi karo waynu garanaynaa oo Dacar Budhuq iyo Lafaruug waxaa biyo badan Dacar Budhuq. Bridgeka Dacar Budhuq waa 100 mitir, kaakiisii baa laga dhisay waa 105 mitir, labaduba waa 105 mitir. Kaakiisii baa laga dhisay Lafaruug oo la saysa oo la dherara ka Dacar Budhuq. Marka capacity wuu qaadi karaa dooxa Lafaruug bridgeka laga dhisay oo way isqaadi karaan. Waxaase jirta dooxa Lafaruug wuxuu ahaa ballaarhkiisii hore 400 oo mitir. 400 oo mitir bridgekii marka la dhex dhigo 100 mitira, biyihii marayey waa ku filan yihiin, laakiin dooxii wuxuu u baahday in lagu soo hago 100-ka mitir. Waxaa ka mida locationka halka la dhigay oo markii hore designka la raacaya, designka wuxuu ku jiray locationku xagga Berbere xigta ayuu 100-kaa mitir ku dhaceen, inkastoonan ku talinay markii in xagga soke loo soo jiido oo bartika lagu soo dhaweeyey, laakiin consultantka tiisi bay noqotay, wuxuu yidhi halkanay ku saxsan tahay. Waa halkii baa laga dhisay bridgekii 100-kii mitir. Biyihii ayaa u baahan markaa in lagu soo hago 400 ku baahi jiray, in lagu soo hago 100-kii mitir. Biyihii imika damageka dhacayna waxa weeyaan marka bridgeka la dhisana, waxaan arkayay cidle ciid baa lagu moosay hareerihiisii, ciidda waa lagu soo dhisayaa bridgeka si gawaadhidu dushiisa u marto, mooska iyo garbada waa lasoo kicinayaa. Marka biyihii ku baahi jiray 400 ee mitir ayaa toos waxay u ataageen gidaarkiibay ugu dhaceen mooska, dabeetana dib bay ugu soo noqdeen xaggan bridgeka qodista. Markaa mooskii garbadii wax yeeshay waa intaas, wax ka weynin ma dhicin. Bridgekiina wax damage kuma dhicinoo bridgekiina waa badqabaa. Garbada fagantay imika waa laga shaqaynaya, hawsheedii waa la wadaa. Biyihiina in si wacanoo toosa loogu soo hago halkoodii ayaa contractorkii ku jira.
Hawshaasi waxa weeyaan hawl gacanta lagu hayo. Dee waddada baaxaddaa leh iyo projectga intaa la egay, intaa la inoo qabsoomay. Dee alxamdulilah inaynu position wanaagsan ku jiro. Wax shaqo kastoo la qabto, dee marka ay dhammaato wixii soo baxana waxaa lagu fuliyaa marba meelaha wax ka soo baxaan, waxaa la fuliyaa inta course-ka lagu dhex jiro, inta shaqada lagu jiro. Inta soo baxday waa intaa. Dhib ka weynina ma dhicin, wax la musuq maasuqina ma dhicin. Projectgana afartaa stakeholder ayaa hareeraha ayaa wada waday oo hawsha clientka dhinaciisa waa ka ilaashanaya oo supervision iyabaa u joogay. Innaguna dhinaceena overseeinka iyo dowladdii waynu ilaashanaynay. Markaa dhib ka weyni ma dhicin. Intaasaan kusoo koobayaa hawshaas. Bridgekii structurekiisina waa safe, dhibaato ma qabo structureka bridgeku ama bridgeka qoloftiisu. Waxa weeyaan garbada iyo ciiddaas daadku toos ugu soo dhacay, biyihiina waa la hagayaa. Waxaa lagu soo hagaya inay bridgekii toos uga baxaan, waana ku filan yahay capacityga bridgeku biyaha meesha maray doonaan, insha Allah.